Naar, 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 naar. Bye Ciisow, bye bye. Adoo jiri dhaafaya jiri.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey social media qabsaday dagaal aad u fara badan oo ka dhacaya deegaamo hoos yimaada Saylac, iyo magaranaysaa awood loo sheegtay beesha Ciise oo weliba deegaan ahaan deegaankoodii laga wada qabsaday iyo meelihii ay wada deganaayeen. Xogo noocaas oo kale aan ku hayaa muuqaalkan haddaad tahay markii kuugu horreysay, like nosa, sidoo kale subscribe-ta. Aad baad u mahadsantihiin. Dagaalka ka dhacay Saylac ma cidaan ogeyn baa jirta maanta oo aan kula hadlayo, oo weliba deegaamo Saylac ka mid ah ay deganaayeen beesha Ciise, oo weliba ay magaranaysaa markii hore sameeyeen fadhiisimo ama magaranaysaa qeybo ay ku fadhiisteen oo ay dagaalka ku jireen difaaca. Marka difaac lagu jiro, cidda difaaca lagu jiro waa la ogaadaa. Somaliland marka la yimaado difaaca, gaar ahaan Saylac marka la yimaado, dhankan waxa kaa xigta Boorama, dhanka kalena Jabuuti baa kaa xigta iyo Etoobiya. Dhanka Etoobiya iyo dhanka Jabuuti wax kaaga imanaya ma laha, oo magaranaysaa hadday noqoto adeeg, hadday noqoto magaranaysaa hub, hadday noqoto saanad, cid alaale cid horta difaacaysa ma jirto. Halkan kale marka laga yimaado Booramana, waad garanaysaa beesha Gadabuursi sida ay dagaalka u diyaar tahay, sida ay deegaamadooda u difaacanayso, sida ay hubka u wado, sida magaranaysaa saanada ay u wado. Markaa horta haddii lagaa hub badan yihi, lagaana caqli badan yihi, lagaana maskax badan yihi, Somalilandna ay iyada raacsantahay, wax alaale horta waxaad ka qaadi kartaan oo beesha Gadabuursi aad jebin kartaan ma jirto. Maantana waad arkaysaan jabka idigu dhacay. Mana fiicna inan jabkiina anu ku farxo, mana fiicna inan jabkiina ka sheekeeyo, ka hadhadlo, laakiin waxaan idin odhan lahaa laba midun. War dadkaasi waa dad tashaday oo meelahooda qabsanaya oo deegaankooda wax ku qabsanaya. Ee deegaankiinii Jabuuti intaad tagtaan, Ismaaciil Cumar Geelle iska qaada. Wallaahi gabadh baa hadalkay ku hadashay, aniga afkaygaas aan la yaabay hadalkay ku hadlaysay. Bal gabadhan hadalkay ku hadlayso ila yar daawo.
Ciisuhu wuxuu la dulman yahay maaragtay waxayo dhib ugu dhacsan yihiin oo maaragtay ee kobol maaragtay inuu Cumarna maaragtay noo xakumo gumaysigan iyo dictatornimadan ay ka jirto. Sababta maad hesheen horta? Sababta iyo su-aasha iyo jawaabta maad hesheen wala? Bal su-aasha maad isweydiiseen, bacdeen jawaabteeda maad hesheen, bacdeen sababta sababtay in gumaysiga maanta Jabuuti ku jirta maad hesheen? Ciiso ma helin. Haddaba anaa ninka jawaabaya sababta keentay inay xaaladuhu saa u socdaan maanta aad Jabuuti ka wada cabaadaan Ciisow oo dabar goodaan. Dabar goodaan waxaa ka wadaa Ilaah baa nibadiyey horta, maad garat, laakiin waxaa ka wadaa dhaqaalahaan iyo cayn kasta oo nila bahdilo ayaan ka wadaa. Ahey Ciise, waxaa niigu wacan dhexdiina ayaa isdulmiseen, dhexdiina ayaa isdulmiseenoo dulmiga dhexdiina iska gasheen ayuu Ilaahay nagu salliday dhibaatooyin sida maaragtay dictatornimadan Jabuuti ka dhacaysa. Marka walaal, maxaa la cabanaysaan? Dhexdiini waa isqabiseen. Ciisow, xaq dadka wax uma siisaan, xaq uma kala soorataan, dadka waa isdulmisaan. Qofka nii aamusan ee ciisanimada aaminsan ee walaalnimada aaminsanna yaa waa yastaan in adeer. Anugu maanta waxaan anoo magacii naag gurweynaa baanahay, anigoo wakroona, anoo naag wakroona maktirageellaa wala taariikhda ayaan gashanahay. Raggii caddaanka Jabuuti waan la dagaaltamay, lama sheego, wiil Muusahan baa la sheegaa. Xataan kula hadlay galbeedka, raggii taliyaha ciidamada hogaaminayay yaa wakroon bay ahaayeen, ciidamo dambay hogaaminayeen. Wararga xabadooda kulushahay, qofku xabadda sa loo turo markuu garanayo waa qof maskax badan, miisaan iyo qiyaas buu ku tuurayaa, waa qof madkhiseynaya, wuxuu u madkhiseynayo si baska qiyaas buu ku tuurayaa. Donc qiyaastani waxaan ku imataa c'est par l'intelligence. Wakhroonku dad dagaalkana gala weeyaan walaal, ciisanimadan aqoon. Waa reerka keliya ee Jabuuti markii lasoo gelayay lagu la sheegan jiray, waa reerka keliya ee cusbiyaan iyo wax guursana ee dhexdiisa guursada, haddii kalan ciisaha kala guursada. Waa taariikh weeyaan. Anoo shalay doomili aan dhashay waxba ma qoraano walaal, doomili anoo dhashay waxba maaragtay waxaan sameynay maaha. Waa reerka isagoo Jabuuti loogu yimday mamaasaka xilka ugu dhiibay ciisanimo darteed. Waa reerka keliya la yasay in adeer. Eeg dagaalada marka la galo waxaa la dhahdaa hee maanta hebel wiil Muuse, wiil Muuse waan baa isfaaniya, hebel hebel maanta u cibaadayste, kan kale u cibaadayste. Eeg ma fiicno. Maanta mamaasaka magarta ayaa xilka loo dhiibay, mamaase in gaajoonaya jira. Eeg hadda wiil Muusaha kuraasada la siisiye lagu kala sisabay, gebigooga xabaxabada ku matasha halka dadkooga shicibkooga oo dhan way gaajoonayaan. Eeg hadda Ceele iska daa Ciise, Mamaaso ku ceelayihii buu dulmay inaadeer. Qolada Bidda Muuse iyo Muure Muuse la yidhaahdo Jabuuti maxay ka hayaan? Waxba kama hayaan. Iyagoo waxba ka hayn Ciise 12kii aqal oo u dhaneen xukuumadda Jabuuti maanta dagaalka 12 way kasoo qayb galeen walaal. Eeg, ayaa Isaaq iyo Samaroon kuraasida la siiyey. Bidda Muuse iyo Muure Muusena tigir baa loo gooyey inaadeer. Waa nasiib xumo. Wakhroonkuna wuxuu ku daba xigaa Bidda Muuse, Muure Muusaha liistiga laga saaray ayuu wakhroonkuna ku daba xigaa. Weliba isagoo waan muuqanaa anaku qoortan taaganaay yaa xabad kaliya wasiiraan leenahay inaadeer. Dadkii suushkana waan ahayn, ciisanimada waa nagula dhuuqayaa. Dee maanta walaal wakhroonka president baan anagu soo dhiganay, waan iska soo dhex saarnay, nin madaxweyneaan iska soo dhex saarnay, kaabaa anagu ku tartamaya, kaabaan inaadan wadanka la iibiyey ee Isaaqi Samaroon la geliyey, kaabaa inaadan dadka naga furanay, kaabaa wadankii soo celinaya. Hahey, haddii Ciiso ciisanimo naga daacad tahay oo ciisanimada aaminsantihiin walaal, inaa mamaasiku waa Ciise, anaku ciisanimaan ugu dhibno ugu dambeynay. Haddaan wakhroonnahe, wakhroonkabaad soo raacaysinta walaal, wadanka la iibiyey siduu u soo celiyo, waayo wakhroonku waa reerka keliya ee reero kala gurguursan weeyaan. Maad fahmaysaan? Markaad guumeysigan iyo faanka iska daaya. Wakhroon waxaad rabtaan taariikhdiisa inaad moostaan, isagana biqistaan. Waa nii fiirsada ceelay oo dhan. Marka walaal waxaan leeyahay wakhroonku cidna uma daba fadhiisanayo. Oday adeerkaya ayaa musharax ka soo dhigay oo maaragtay ka qayb geli doona madaxweyne electionga la tartami doona in Cumar. Waxaa la yidhi wakhroonku ma ceelooyin joogo wakhroon ka qayb gali karaa? Uu ka qayb galaya walaal, ceelay ayuu yahay lekii. War anu wakhroon ba laydhaa, ceelayaa shigsa adaa garanaya, anigu wakhroon ba laydhaa. Anoo curo dambaysta, adoo curada adii marti tahay, ceelayaha badankiisoo dhan waa from Ethiopia. Eeg hadda, remember ya, taariikhdu isma qarayso, buuggana way geli doontaa walaal, wax laga aamusaya ma jirto. Jiilal duulaya oo naar naar ayaa usoo kacay wakhroonka. Wakhroonka hadduu 50 sano aamusnaa oo ciisanimada inga dambeynayay, waad garan weydeen. 50kii sano uu kacayay uu magaalada kala xidhanayay ayaa gaadhay. Maad garatay? Shay kasta waa waqtigii, kulli shay yarjac ilaa aslihi. Haddii kuraasida laisku afgaran waayo walaal, dee adeer Ciise deegaankiisii deegaankiisii oo dhan intuu dego oo dhan ayuu xidhanaya. Meel uu Ciise dego ka maqan yahay wakhroonna ma jiro. Waxaad propaganda suuqaad u gelisaan uu tiro yar yahay, taayeerta cartuu tirada ku biirsada ma ninka ku biiriya walaal. Wakhroonku qof tiro yar sidee waxaa deegaan u degaya? Alla Ciise muxuu Muuse isku dhigaa? Annaka Muuse nooma dhigay walaal. Reer kasta oo la yasay ciisanimada dhexdiisana waxaan ka leeyahay walaal, kaca cadkina goosta. Horta anu markaan nahay wakhroon cidna uma daba joogsanna Jabuuti, cid aan u daba joogsanna ma jirto. Taariikhdaana qortay, annagaas qornay adeer, ma fahanteen? Maanta madaxweynaha waa wakhroon buu noqonayaa, Maqsira Gelle wixii ceelaya walaal. Dee kursiga way dhadhamiyeen, hadda anagaa dhadhaminayna. Xataa haddii qaar dhadhamin waxba nagama gelin anaka ha quulay. Waka maanta waa maalintii qolada jaamagaratada in adeer hahey waan isalaamayaa. Ciisuhu maalintuu dhexdiisa cadaalad ee ka dhacdo ayuu unbuu cadow kastana iska maarata la dagaaltami karaa. Mad garat? Inta dhexdiisa cadaalad iyo quba ka socoto waxba Ciise uma hagaagayso. Horta inagu is abaabula, is habeeya, cadaalad ku shaqeeya, ogaaskuna dadka cadaalad ha u kala saaro. Markaaba wala hadli doonaa. Dadka lama miiro saaxiib. Wakhroonka ayaad rabtaa inaad miirtaan oo taariikhdiisa moostaan oo biqistaan. Alka dagaal kastana ku jiraa, meel kastana jooga, meel kastuu degan yahay inaadeer. Fronteerada Cafarta hortiisoo dhan buu deganahay. Dagaalka isagaa ku badnaa, baska deegaanka isagaa degan, isagaana dagaal ka qayb gala, haddana lama sheegin. Maqsuunta faanka iska daaya Ciisow. Haddaad rabtaan ciisanimada si caadi inaan wada soconno, reer kastaba reerka kale ha respect. Biqistaad biqisasaan Ciise waa Ciise, nina caaro ma dheero, Ciise dhur ma kala le. Haddii la is ixtiraami waayo oo cadaalad lagu kala bixi waayo, dhulka waa la kala leeyahay. Hey, waa la kala leeyahay walaal. Anigu Itoobiyana waan degaa, Jabuutina wada waa meeshaydiiba. Mad garat? Dee ninkii martiyan baa la ogaano deegaankeena anagu waan iska xidhanna. Haddii laisku fahmi waayo ciisanimada iyo in xukuumadda si wacan loo kala soorto walaal, nin kastaba deegaankiisa uu xidhanayaa, kii markaa imdi iyo kii lahaaba loo kala bixi waaba intaaba. Waan isalaamayaa.